Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daahfuray dib u furidda diiwaangelinta doorashooyinka qaranka ee gobolkani Togdheer iyo degmooyinka Caynaba iyo Garadag. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraaca, xubno ka mida guddiga doorashooyinka, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolkani Togdheer, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Qaar ka mida mas-uuliyiintii madashaasi ka soo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta.
Diiwaangelintu waxay insha Allahu inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono.
In la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaan gelin inay iyaguna jaanis u helaan, dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaan gelin markii hore iyo dadkii da ahaan ka yaraa ee aan qaangaadhin ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadana muhiima dadkii hore intay marka hore ku noqnoqdeen laba jeer iyo saddex jeer ama ka badan uu kaadhkooda ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa jaanis iminka inay ka qayb qaataan.
Waanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aada u baaxad weyn, aada u culus, aada u dhib badan inay ku dhacaysay, ayna u dhabar adeygeen.
Siday nabadgelyada uga qayb noqon lahaayeen si ay diiwaangelintaasi inoogu dhacdo. Dhallinyaro badan oo komishinka la shaqaynaysa oo gobollo fogfog ka yimi ayaa diiwaangelinta ka qabanayay gobollada ay ka dhacday. Aad baa loo soo dhoweynayay, way ku mahadsanaayeen.
Iyo madaxweynahaba doorataan, fartiinna ha eedinaya. Waxaan leeyahay isdiiwaangeliya oo qof waliba ha qaata kaadhka isdiiwaangelinta siduu doorashada uga qaato.
Wacyigelinta kale ee aanu xisbi ahaan u soo jeedinaa waxa weeye in lala shaqeeyo commissionka. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan la carqaladaynin goobaha codbixinta laga bixinayo.
Dooranno maanta ayaad u baahan tahay inaad ka fiirsato cidda aad golo degaan ama golo baarlamaan aad geysanayso, inay noqoto cid ama constituencygaad ka soo jeedo ama magaaladaad degan tahay ama tuulahaad degan tahay, ciddii wax kuu qaban lahayd inaad doorato maantay kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad indhaha isku qabato tollaayaa reer hebelaay aad wax ku doorato, hadhow toolena adigunbaa nabsibixeeda adigunbaa dee kuu taallaa.
Mala filosofiga ka dambeeya in doorashooyinka, howlaha doorashooyinka lagu qabto xarumaha jaamacadaha waaweyn ma aha oo keliya in halkaa laga helo arday u diyaarsan ama aqoon diyaarsan leh ama si fudud loo tababari karo. Waxaa kaloo ka mid ah
Diiwaangelinta codbixiyaal ee qaadashada kaarka codbixinta ay si fiican u gaadho, isla markaana la saaro madmadowga ku jira. Waxaan jeclay inaan xuso in diiwaangelintani ka duwan tahay diiwaangelinihii hore.
Haddii waxaanu naara, haddii ninku ku dhaafo kubaddu inaanu ku dhaafo, tii baan horta maanta taagannahayo. Waxaan u diyaar garownay, haddaanu nahay cuqaashayadii, haddaanu nahay dhallinyaradayadii, haddaanu nahay haweenkayagii iyo haddaanu nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelyo ah, si hufan, si fiican aanu ulala shaqayn lahayn komishinka, una qaadan lahayn diiwaangelinta goobaha kasta ay tahayba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo hadalka soo afmeeray ayaa bulshada gobolka Togdheer kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan.
Dadku waxay yidhahaan, maxaa soo yeedhi doona reer bariga maanta? Waxaanu leenahay xantii bedela, xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Waxay ka bilaabantaa qoyska, oo qoysku hadduu rabo inuu xildhibaan u hiiliyo soo saaro, qofka reerka qoyska ka mid ee ka hadhay dee wuxuu kala hadhay awood qoyskaasu lahaa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.